Bilicda iyo nadaafadu waxa ay ka mid tahay astaamaha uu Rabbi ku galaday dadka muslimiinta ah, waxayna kor u qaadaa jiritaanka meelaha ay dadku ku nool yihiin, gaar ahaan magaalooyinka. Magaalada Jigjiga ayaa waxay ka mid tahay caasimadaha Soomaalida, waana caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee bilicda magaaladu waa mid liidata tayo ahaan. Waxa aad arkaysaa meelo uu qashinku buux dhaafiyey, islamarkaana noqday dagalo qashin ah. Inkastoo ay jiraan gaadiid loogu talagalay guritaanka qashinka, haddana kuma baraarugsana bulshada magaalada Jigjiga sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen gaadiidkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Abuubakar, maareeyaha wakaalada bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, ayaa sharaxay dhibaatada ay keeni karto nadaafad xumada. Waxa uuna sheegay in ay keeni karto xaalad caafimaad darro iyo bilicda magaalada oo hoos u dhacda, islamarkaana looga baahan yahay bulshada magaalada Jigjiga in ay ka taxadaraan nadaafad xumada.
Horta magaaladan Jigjiga beryahan dambe waa magaalo ballaadhan oo sidii ay berigii hore ahaan jirtay aad bay iskaga bedeshay. Marka waxaa jirtaa dhinaca nadaafadda marka la yidhaahdo, xafiiskan waa xafiiska bilicda iyo nadaafadda maamul magaalada Jigjiga la yidhaahdo. Marka sidaad arkaysa laba nooc ka kooban yahay, waa midda koowaad oo ah nadaafadii iyo ta labaad oo ah bilicdii. Marka labadaa dhinac markaan u kala qaadno nadaafadda, run ahaantii waqtiyadan waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan, dhibaato aada u tiro badan oo magaaladii qashinkeedii inuu tiro batay, goobo fara badan oo maaragtay qashin qub ah la sameeyey oo magaalada xaafadaha dhexdooda ay ka samaysmeen, togagii oo maaragtay xilliyada roobabka keenaya in qashin badan lasoo raaciyo oo daadkii lagu soo daro oo iyada dhinaceeda ah. Marka si guud markaan u fiirino, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Dhinaca bilicda oo kale, magaaladu inta badan ma ayna lahaan jirin laamiye waaweyn, laakiin hadda waxaad moodaa bilicdii wax ka bedelaya inay soo kordheen oo ah in magaaladii ay yeelatay laamiyo dhowr ahoo kordhisan. Laamiyadaasi oo inta badan aan isku dayno inaan ka dadaalno qaabkii bal bilicdoodu ay usoo bixi lahayd, maaragtay loo diyaarin lahaa, hadday noqoto dhirta lagu beerayo iyo maaragtay cagaarka iyo dooginta dhulka loo sameynayo, iyo haddii ay tahayba waxyaabaha bilicda dilaya oo ah guryaha waaweyn in lagu hordhiso waxyaaba yaroo sandaqadaha iyo wax yar lala fadhiisto, qalabya in laga ilaaliyo bilicdii waxeedii la ilaaliyo. Marka magaaladu si guud marka la yidhaahdo wax way iska jiraan, laakiin waxaad moodaa in uu maaragtay isbeddel kasoo muuqan kara insha Allah. Nadaafadda waan ognahay, nadaafaddu dhib fara badan bay ku keeni kartaa, waayo waxa ugu horeeyaaba waxa weeye caafimaad darri keeni kartaa. Nadaafad xumadu markay sii socoto waxa ay keeni kartaa caafimaad darro. Shayga ugu daran, togan hadda aynu arkaynaa waxa uu magaalada Jigjiga dhex maraya waa toggii Jarareed. Jigjiga markuu ka bilaabmo ilaa iyo dhulkaa la yaqaano Jarar oo dhan buu sii maraya, Dhagax Buur iyo halkaa uu sii socdo sii maraya. Qashinka uu halkan ka qaadee lagu daray intaasoo dhulana wuu sii gaadhsiinaya, oo waa wax uu maaragtay sii ummadda sii gaadhsiin karaya. Marka caafimaad darro fara badan baa ka dhalan karaysa. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta in maaragtay ummadda lafteedu xaggan wacyigelintii ay aada uga hooseeyaan. Marka taa lafteeda waa wax iska jira, lakiin caafimaad darro badan bay keeni kartaa, sababi kartaa. Bulshada waxaan ugu baaqayaa marka koowaad horto in ay dadka Soomaaliyeed nadaafadooda ilaaliyaan, waayo dadka Soomaalida sideeda waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin dad nadaafad leh oo nadaafadooda hadday gurigooda noqoto iyo hadday dhulkooda noqoto nadaafadooda ku dadaalo oo maaragtay ilaashada. Cillado jiraa jira marka dhib ah. Waxaan aragnay dadkii qashinkii intay iska soo qaadaan inay laamida bartankeedii kusoo tuurayaan. Taas waxay sababaysaa dhib fara badan, waayo magaaladii bilicdeedii baa dhumaysa oo meesha ku lumaysa. Wax la arkay maaha intay soo qaadaan bay jidkii isagoo laami ahayn meesha jidkii caddaa intay dhigaan ayay jidka bartankiisii ku dhex gubayaan, dab ku samaynayaan. Iyadana waa dhib kale. Roobku markuu doo waxaa lasoo raacinaya daadka baa lagu soo daray, qashinkii daadka baa lagu soo daray. Adi xaafadaadi waad dhaafisay, laakiin xaafad kaloo islaamaad maaragtay u geysay marka qashinkii inaad maaragtay qashin qub ka dhigtood gurigeeda soo gaariso. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa kow, midda koowaad horta arrintan ah in nadaafadan ay maaragtay qashinkan ay raacinayaan daadka inay ka daayaan. Qof kastaaba gurigiisa uu ku haysto. Baabuurtii wakaaladdu ay lahayd baan usoo diraynaa, xaafadaha gaarsiinaynaa inay baabuurtaa ka faa'iidaystaan oo geliyaan. Waa midda koowaad. Midda labaad ee qashinka ay ku qubayaan ay laamida ku daadinayaanna waxaan odhan lahayn ugu baaqaynaa qashinka ay bacda ka rogayaan intay ka daayaan. Qof kastaaba qashinka ha ku rogto weel, ha ku shubto ama caag weyn ha ku shubto ama jawaan iyo kiisha ha ku shubto, kadib ha dhigto gurigiisa hortiisa ama meheradiisa hortiisa ha dhigo. Baabuurku markuu soo marana ha raaciyo, ayar ha ku daro.
Haddii uu baabuurku intuu waqtigiisii soo mara dhaafana, qashin kale in meeshii lasoo dhiga iyada lafteedu waa dhib. Marka waxaan odhan lahaa taana ha laga digtoonaado, ha la iska daayo maaragtay qashinka halkaa la dhigayo waqtigaa la samaynayo.
Aamin Axmed Cabdiraxmaan, 5 TV, magaalada Jigjiga.